Madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa maanta dib ugu soo noqday caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, kadib markii magaalada Garowe ee caasimadda Puntland uu uga qayb galay janaasada iyo aaska madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Xaashi iyo ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii Carta amaba Cabdiqaasim Salaad Xasan uu madaxweynaha ka ahaa, Xasan Abshir Faarax. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, iyo xubno ka tirsan golayaasha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka. Waxa uuna loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada.